Wuxuu is yiri ilmihii waa hurdaayaane, albaabkiiuu sii tartiiba usoo furay. Xaaskii waa hurdaya, ilmihii waa hurdaayaan. Saa wuxuu maqlay xaaskiisii oo hadlayda. Wuu yaabe, wuxuu is yiri yey la hadlee, waaba alaaseeye xilligan, yaa waa qofka ee la hadlaysa, yaase guriga la jooga? Wuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay tartiib. Saa wuxuu maqlay naag meeshaanoo guriga telefoonka ku jira ku dadalmayso oo leh: "Midkan dabaalkaa lacagtii waa aan ka qaate, ballan waaye, ani adiga nolol waa wadaagaynaa, waa iska furaa. Muxuu ii sheegaa? Aniga awalba adaan ku jeclaa, anigoo ku jecel ayuu i guursaday, adigaan weli ku jeclahay." Asagii meeshii uu taagnaa uu ku qaboobe. Intan uma dhaqaaqi kariyuu yiri, intan uma dhaqaaqi kari. Sida waxaa noqdou dhahay baraf meel ku dhagoo kale, talga ay dhahaan Carabtu aa noqday. Aasaa wuxuu dhaha saa u gariiraa gagagagagaga. Aasaa waxay leedahuu yiri, hadda asaga wuxuu u maleeyaa in aan weli xanuunsanahay oo xanuunkaygii uu kasii daraayo oo daruuri ay tahay inaan baxo, laakiinse xaa ka rabtaa? Saan lee lacagta uga qaadaa, ani adiga waa kulmaynaa, aqiirana waa iska furaa, waana aan isguursaynaa. Ninkii dalaq oo qolkii u yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, baraqo wanaagsan, wax walba ay kuu taha wanaagsan. Waxaa iga soo codsateen oo aan commentiyadiina ku arkay, haddaad tihiin team Qisas Channel, ayaanay qiso dhowr xalqad qaadanaysa noo keen. Insha Allah waa soo wadaa, diyaarinteeda ayaana ku guda jiraa. Qiso markay ugu yar tahay 3 xalqadood qaadanayso, weliba waxaa rajeynaa in ay 4 xalqadood noqoto. Marka qisooyinka noocaasa waxay u baahan yihiin waqti badan in la diyaariyo. Marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo, mar alaale iyo markii ay ii suurto gasho in aan soo diyaariyo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina intaba. Waxaan idin leeyahay la-aantiin abaar waaye, aadaa u mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waa sheeko aad iyo aad u amakaag badan, waana khiyaano tii ugu darneed. Qisadan waxa ay ka dhacday Imaaraadka, waxayse kasoo bilaabatay Libiya, waxayna ku socotaa nin kasoo jeeda wadanka Qubrus. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, sidoo kalena shaqaysto, sidoo kalena shaqadiisu waxay ahayd muhandis oo mekaaniki ah, yacni farsamada gacanta, khaasatan baabuurta ayuu aada active ugu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin shirkado waaweyn ay soo dalbadaan oo farsamadaas uu ku shaqaysto aada active uga ah. Waxaa dhacday inay isbarteen gabar dhalinyaro ah oo ayaduna kasoo jeeda Libiya. Gabadhii hadday isbarteen, waa ay wada sheekaysteen, waxayna ku heshiiyeen guur. Familkeeda ayuu si qurux badan uga doontay, kabacdina waa ay aqalgaleen. Waxay u dhashay dhowr caruur ah, adigu 4 caruur ayay u dhashay. Kabacdii ayagoo noloshoodu tahay nolol aada u qurux badan, aada isugu faraxsan, qanaaco kaala arag ay ka dhexayso, ayaa waxaa dhacday in uu go-aansaday ninkii reer Qubrus ahaa in uu kasoo guuro Libiya, Imaaraadkana uu soo dego, asagoo weliba meeshaas ku haystay shaqo haay ah, nolol kaala arag ah. Haddana go-aankiisu wuxuu noqday inuu Imaaraadka soo dego. Xaaskiisii la tashtay, waxba hadala kamaysan keenin. Kabacdina waa ay soo guureen. Mar alaale iyo markii ay dhowr bilood camal degan yihiin Imaaraadka oo shirkado kale uu shaqo siifiyadiisii inta u geysto uu ka helay, ilaan aqoontiisu meel walba uu tago waa ay daba socotaaye, ayaa shirkada qaateen. Noloshii kaala aragay u tahay, baabuur cadow ku socdaa, waxaan ku iri guri asaga uu leeyahay uu meeshii ka gatay, noloshiisu nolol hay ahay u tahe. Bacdeen waxaa dhacday dhowr bil markii ay Imaaraadka ku noolaayeen in xaaskiisii maalin maalmaha kamid ah uu shaqada kasoo noqday ayadoo xanuun daran dareemeyso. Aaduu marka u jeclaa, mar alaale iyo markii uu la aqalgaluuba wuxuu u qaadayba jacayl xadkabax oo aada u koolkooli jiray. Jacaylkana marka labadooda loo fiiriyo, asagaa gabadha aada u jeclaa.
Markaasuu aada uga naxay. Wuxuu arkay xaaskiisiyo taa hayso tacbaan ah. Alla xabiibtiyey, maxaa kugu dhacay? Markaasay waxay dhahday, xanuunaa dareemayaa, waxaan rabaa inaan dhakhtar aado oo aan isi soo jakimo. Waayo haye, soo bax, anaa ku wadaayuu dhahay. Hadeeraa maxaa la dhahaa, ii sheeg, baabuurka halkaas kusoo baakimo banaanka, anigaa daqiiqad kuu geyna isbitaalka. Maye tiri, xabiibi, aniga kaligeeya aadaayo, haddaa shaqo ka timid, anigaa issoo jikimaaye, adigu iska joog, ciyaal kale sii joog. Waayahayuu dhahay. Ayadiyaa baxde. Kabacdi waxay u imaatay ayadoo barooranayso oo musiibo inay ku dhacday camal, madaxa gacmaha saaranayso. Alla way ii dhammaataye, alla musiibadan ma ii dambeysaye, iyadoo calaacalaysa. Sharta kacuudu bilaahi, maxaa kugu dhacay uu dhehe. Waxay tiri, xabiibi, waxaa la iga helay cudur halis ah, ma aqaano goortaa dhimanaayo, ma aqaano cimrigeyga intuu noqo doono, ma aqaano intuu kusoo gabagabaysmi doono. Wuxuu yidhi, saas dhan ha u rajabeelin, waxaa laga yaabaa cudurkaagu inuu daawo leeyahay, in xaalad basiida uu yahay. Maye tir, basiid ma aha, kansara igu dhacay. Wuxuu yidhi, kansarka dad badan oo la noolaa jira, dad badan oo laga daweeyo ka bogsadaa jire, lama quusanaye, bal ukaadi. Kabacdi ayay waxay tiri, waxaan raadsanayaa dhaqaatiir. Waayahayuu dhahay. Waxay maalin maalmaha kamida u sheegtay in ay rabto London inay aado. Waxay tiri, London waxaa la iigu tilmaamay dhaqaatiir aada u wanaagsan oo yacni daweyn karo cudurkayga, daawooyin fiican oo tayala halkaas yaalo. Wuxuu yiri, Imaaraadka oo dhan ma dhakhtaraa ka weyse markaa London aadaysid? See camal? Mayay tiri, aniga waxaa mudma-ina ku dareemaa oo aan rabaa inaan London aado, waxaan aaminsanahay inay daawadeyda halkaa ku jirto. Ma i dirte calaacal, ooyin, baroor, diif ee isugu darte. Wuxuu yiri, haddiiba daawadaadu ay London ku jirto, waa aan kuu dhameyhaa, ee dhaqaale aan meeqaa kugu baxaaya? Waxay u sheegta lacag fowqal aqliyah oo aad u badan. Wuxuu yiri, lacagtan way badan tahay, laakiin adaan kaasii jeclahay, haddiiba caafimaadkaaga uu dhaqaale gacantayda ku jiro, waa aan ku siinaa. Nin aada u wanaagsan uu ahaa. Dhaqaalihiiuu yiri, haye, ani adiga aa israaceyna, keligaa kuma diraaye, aan soo dhammaysano fiisihii, baasaboorradii. Waxay tiri, dhegeyso, aniga inaa iraacdi ma ahan, adiga hadda waxaanu lacagaa kaa khasaareyso oo aniga ay igu bixinaysaa, taanishay shaqadaadiyaa ka tegee, ilmihii dad noo haayaa la rabaa, waxaasoo dhan aa meesha ka baxaayo. Marka ilmaha la joog, shaqadaada sii wado, ilmuhu iskoolkooda iyo xadaanadooda markaa kala geysid, shaqadaada aad, anigu bil camalaa maqnaana, waana aan soo noqonaa, in ani adigu aa israacna maba loo baahno. Mayuu dhaha, xabiibti, haddoo kale waa markaa ku garab istaagi lahaa, waa markii loo baahnaa ama aad ii baahneed maantoo kale. Mayay tiri, waa kaa qabaa xabiibi, waa kaa qabaa, inaad ii qabatay oo aad i caawisay ee iila mid tahay, inaad i raacday iila mid tahay, laakiin ubadkeenna aa u baahan in lala joogo la caawiye. Xabiibiyow, adiga iska joog, anigana bil ka bacdi anaaba insha Allah soo caafimaada soo noqonay. Waayuhuu dhahay. Safarkeedii xirxiratay, eeraboorkiiuu geeyey, yey Londonay ka degatay. Waxay kasoo maqneed bil, taleefonay kala soo hadli jirtay. Asagii ilmihii dhexda u xirte, subaxii markuu saa u kiciyo oo nadiifiyo oo cunto siiyo oo iskuul kii leh iyo kii xadaano leh. Ilmahood markaa marka waa waaweyn yihiinoo ma ahan ilmo aada u yaryar, 9 sano jir, 6 sano jir, 5 sano jir, waa ilmo rooroon adigu oo subaxiiba la kala geynayo xadaano iyo iskuul. Kabacdi ilmihii markuu saa iskuulka iyo xadaanada ugu soo daadiyo, uu shaqadiisii aadaa. Aabbihii hooyo isku noqde. Xaaskiisii bil markay maqan tahay ayay u imaatay. Markay soo noqota aada ugu farxay. Wuxuu dhahay, alxamdulilah cala salaamatika, dee Ilaahay waa kusoo nabad celiye, waa sidee xaaladaada caafimaad? Waa fiicanahay tiri, sidii hore waa ka fiicanahay. Laakiin markay soo noqote, wuxuu ka dareemay in asaga dhan ay iska ilaalinayso, aysan rabin, yacni gabadhii shalay ninkeeda daneyneyse, gabadhii shalay ninkeeda, alxaq, Allahu akbar, gabadhii shalay ninkeeda yacni xiisaha iyo jacaylka la wadaagaysa maba ahaba, wayba iska dhoodhooreeba. Yaab, asagi war gabadhii maxaa bedelay?
Kabacdiyuu weydiiyey: "Xabiibti, maxaa ku bedelay? Adiga dhan waa iga fogaane, inaa kuu soo dhawaado xataa marat." Waxay tiri: "Fiiri, cudurkan inuu saameyn igu yeeshaa la rabaa, aa laga yaabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa ii sabartid, dulqaad muujisid. Sababta aanan u rabin inaa ii soo dhawaatid, inaa yani adiga yacni dad jacaylkii shal wadaagayo noqono waxaa keenayso aniga waa xanuunsanahay, xaala nafsiyaa dareemayaa. Marka saas liajligeed waa ila fahan, xumaan kale ma jirto." Waayahow dheh, wuu dulqaato, wuu u sabre. Dhowr bil markii ay joogtay ee haddana waxay tiri: "Waa inaan baxaa oo check up isku soo suubiyaa oo meeshii haddana dhowr bil kabacdi imaa waa la idhaha Londane." Heesee camaluu yiri, ani intee ka keenaa wixii lacaga camal? Meeshaanay baroor ula fadhiisatay. Ileen naag waxaa la yidhi sirteeda maba la gaari karee. "Aniga inaan kaa dhinta maa rabtaa? In ubadkaaga hooy la-aan ku dhacdo maa rabtaa?" Walaahi wuxuu dhahay, ani wixii lacag aan ahaay waa ku siiyee, intee ka keenaa? Mayee tiri, cer iyo dhulba soo raadi. Wuu soo raadiye. Mar labaad ee haddana baxde, bil camalee soo noqde, soo maqaneed, sidii asaga la ilmaha u haay. Markay soo noqotay, xaaladeedii inay kasii darto, asaga iska ilaaliso, ka ash ashto, u dhowaanin, asaga dhan iskala weyn tahay, inay kasii darto moogiya kama soo roonaan. Ninkan waa yaaban yahay. Haddana wuxuu isleeyahay: "Xaaskaaga u sabar, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Waxaan ku keenaya waxaa laga yaabaa cudurkan hayo inuu yahay." Baxdeen wuxuu u sabraba, u sabraba, dulqaada muujiyaba. Haddana dhowr bil markay joogtay tir: "Waa inaan noqdaa." Mayuu dhahay. Markaan cilaaj waxaa ka raadsanay Imaaraadka, intaasoo dhaqaatiiraa joogto, dhaqtarba dhaqtarka uu ka fiican yahay raadinaynaa, iima aadaysa London. Maye tiri, aniga waa markii ugu dambeysay, nafteyda waxay xasilooni ku dareemeen waa London. London inaa ii fasaxdidaan rabaa, aniga halkaasa caafimaadkayga ku jira. Ninkii waa yaaba. Naa inta dhaqaatiir fiicanaa joogto, horta soo fiiro, horta aa soo aragno. Maya ay tiri. Hadda lacag ma hayow dhah. Markaan lacag ma haysid miyahaa? Deen ii raadi. Deenuu bangi ka raadsaday. Lacagtiisii dhammaatay, wixii uu haysta dhammaatay. Bangi haddii lacagta ay markaas gelinaysana show sanad hadda kadib haddii uu shaqeeyo gudi karaa. Bangi bangiyada kamid aho markaas uu deen ka qaadan karo uu tagay, lacag intaasoo kunuu kasoo qaatay. Bacdeen lacagtii yacni way ku filnaaweysay, baabuurkiisiyuu gaday. Ninkii xaaladiya xaalad ku noqote. Kabacdi ayadoo safarkii isku diyaarinayso oo uu yiri lacagtii waatan oo miiska u saaray, isdiyaari, bax, caafimaadkaaga hadiiba aa kusoo helaysid, naftaydana waa aan kuu hibeynaa, uu taagan yahay. Ee naagtan safar isku diyaarisay. Maalin maalmaha kamid a marka au ninkan shaqadiisii sida caadada aaday, ayadana safarkii weli uma bixin, laakiin waa isku diyaarinee. Haddii uu shaqadii aaday, asaga dhan wuxuu dareemaa diiqad, murug. Wuxuu ka fekeraa lacagtan suu u gudi lahaa. Wuxuu ka fekeraa haddana haddii uu xowli u shaqaysa lahaa ilmihii inay sugaayaan duhurka bacdi uusan shaqo aadi karin, ilmihii hooyo u noqonayo, xaaladihii oo dhan a isugu tagay deen. Adigu waxaan ku iri asaga dhan qof buuqsan uu noqday. Nin ay isla shaqaynayeen oo asaga ka sareeyo aa wuxuu yiri: "Hebelow, maxaa kugu dhacay maanta? Ma faraxsanid, adiga dhan waxaa kaa muuqata diiqad, murug aada u fara badan, shaqada dhan ma rakisaysid." Markaas wuxuu yiri: "Wallaahi niyahow, xaal adduunyaa igu furan." "Maxaa kugu furan?" Wuxuu yiri: "Xaaskaygiyaa safar aadayso, intaasoo deynaan qaaday, waa markii saddexaad ay baxayso, ayada inay safartana ma rabi, wadankiina kuma qanacsano inay dhaqaatiirtooda raadiso, anigana intaasoo deynaan galay, baabuurkaygii xataa waa iibiya, shaqada lugaan ku imaadaa, ilmihii baabuurkii aan iskoolaadka iyo xadaanada ku gey lahaa niyahow waasagaa aan iibiyey, xaaladii adduunyahoo dhan aniga isugu kay aruurtay." Wuxuu yidhi: "Orodoo kac hadda, orod guriga aad iska naso." Mayuu yidhi, "Iska daa aan shaqayste." War wuxuu yidhi, shaqadan in la rakiso maskaxda qofka ay joogtaa loo baahan yahee, orodoo gurigaaga aad, xaaskaaga iyo caruurtaada waqti la qaado, soo naso, kabacdi imaw shaqada. Waayuhuu dhehe. Uu soo baxay, dhinacii xaafadiisuu soo aaday. Asaga marka wuxuu baxaa salaada subax markii la dukado aalaasey uu shaqada aadaa. Wuxuu is yiri ilmihii waa hurdaayaane, albaabkiiuu sii tartiiba usoo furay. Xaaskii waa hurdaya, ilmihii waa hurdaayaan. Saa wuxuu maqlay xaaskiisii oo hadlayda.
Wuu yaabe, wuxuu isiriyey la hadlee, waaba alaaseeye xilligan, yaa waa qofka ee la hadlaysa, yaase guriga la jooga? Wuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay tartiib. Saa wuxuu maqle naag meeshaanuu guriga telefoonka ku jira ku dadalmayso oo leh: "Midkan dabaalkaa lacagtii waa aan ka qaate, ballan waaye, ani adiga nolol waa wadaagaynaa, waa iska furaa. Muxuu ii sheegaa? Aniga awalba adaan ku jeclaa, anigoo ku jecel ayuu i guursaday, adigaan weli ku jeclahay." Asagii meeshii uu taagnaa uu ku qaboobe. Intan uma dhaqaaqi kariyuu yiri, intan uma dhaqaaqi kari. Sida waxaa noqdou dhahay baraf meel ku dhagoo kale, talga ay dhahaan Carabtu aa noqday. Aasaa wuxuu dhaha saa u gariiraa gagagagagagaga. Aasaa waxay leedahuu yiri, hadda asaga wuxuu u maleeyaa in aan weli xanuunsanahay oo xanuunkaygii uu kasii daraayo oo daruuri ay tahay inaan baxo, laakiinse xaa ka rabtaa? Saan lee lacagta uga qaadaa, ani adiga waa kulmaynaa, aqiirana waa iska furaa, waana aan isguursaynaa. Ninkii dalaq oo qolkii u yiri, naaxaa tiriyuu yiri, xaase sheegaysa naagtaney wax cudura ay qabta haba yaraatee maba jirtaba. Waraaqaday soo suubsate, dhaqaatiiray lasoo heshiisa, iimaan daran. Londonba waxay u aadaa ninkaa ay intii aysan kan guursanba ay xiriir lahaayeen, kan dhaqaaleyba ilan kusoo raacay. Bacdeen ninkii intuu u galay uu yiri, naaxaa sheegays oo ceejo ku dhegay ay tiri, iga foq. Uu yiri, naayaa, maxay ta waxaan kaa maqlahay? Ma hantidaydii markaan kugu dhameeyey oo haddana deen kuu soo galay, Ilaahay waad u jecel yahoo deentii aan kuu soo galay adigooba ku bixin aaba sirtaadii fashilanta, Allah ii fashiliye. Maxay tahay waxaa sheegaysa? Muxuuse ahaa ninkan? Ninkan waaba naag indha adag. Ninkan hadda jaa aniga waa fashilma, waa ujeedaa, runtaa kuu sheegaa. Ninkan adiga ka hortaan xiriir lalahaa, waa aan jeclaa inaan isguursanaan rabnay, adiga calaf yacni ii noqday. Oo wuxuu yiri, hadduu ku jecel yahay muxuu kuu guursa waaye? Meeshiyay afka inta furatay qaylo, asagina furtay oo wuxuu isku dayay nin maskiinu ahaaye. Yaa ani waxaan ira qaybtan sheekadu markay maraysa ninku maskiinsana inuu dejiyo, inuu yiraahdo, aniga nafteyda kuu horay, aniga ilmahayga hooyadood kaa dhigtay, maxaa ku falay nin kale? Ani adiga nolol qurux badanaa wadaagaynaa, intaasoo caruura noo dhexey, adaa lagu dhahaaya tiri, idhageysay tiri, caruurtan waa og tahay annaga dhaqan ahaan iyo in yacni caruurta dalaaqeena waqti inuu qaadanayo, caruurta aniga iska kaysii, ilmahaaga markaa rabtid soo booqo. Aasuu yiri, caruurtii Ilaahay iga kaasiiyana adaan ku siinaa, nin kalena waa ii raacee, waana ku dalaaqaa, hantideyna saasay ku qasaarta. Intee aqligaasa keentuu yiri, aqli beesha yahay alaa taxan, anima ku rabo, haddaba iska kay fur. Ninkii xanaaqu dhiqla yiri, qolkii uga soo baxa, ma dilin. Jaceyl wuxuu u qabaa waaliyo xaddhaafo, indhihiisuuba ka jecel yahoo hadal aan ayada ahayn yacni maba qoree. Bacdeen wuxuu suubiyey inuu sasabuu isku dayey cabaar, markuu shaydaankii iska naaru u laabto inuu sasabo. Kabacdi wuxuu yiri, soo bax, waa aan baxaynaayo, ilmaha markaa iskuulka geyno waxaan aadaynaa inaan hawo banaanka bala soo qaadano, banaankaa iskula hadlaynaa. Waayahay tiri. Baabuurkiisuu soo saaray, ilmihii geegeysteen waxbarashada iyo baabuurkiisuu soo saaray. Baabuurkii hadduu soo saaro, wuxuu bilaabay inuu kor iyo hoos ula hadlo, inuu si aqliyeysan maskaxiyeysan aada u jecelyaha marka inuu ula hadlo, inuu yiraahdo, waxaan aad yacni ku fakaraysid waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu qurxinayo, inuu anay khiyaantid maahan, anigaa ku jecel, anigaa wax walba kuu huray. Haddii ninkaa ku jecel yaha, lacagta aad ku aadayso muxuu kaaga bixi waaye? Ninkan ilaan wadankii ay kasoo guureen Libiya ayba isku yaqaaneenoo asaa London aaday, oo waxaaba la rabaaba kan in hawada laga bixiyo, labadan isguursadaan. Bacdeen waxay tiri, dhegeyso, aniga hadda haddaan waxaan dhan inta kasoo noqdo, ka toobad keeno, noloshayda inaan dhaqdo isku dayo, jacaylkana yaa iga tirtiraayo? Maxaan suubiyaa? Ninka waa jeclahee. Ninkii waa iscuncunay, indha adeeg heerkaas gaara ma aragta adi, waa iscuncunay. Ani maxaa ii jeclaa weysay anigoo waxaas dhan kuu suubiye? Kabacdi say wadadii u socdeen u socdeen, aa meel duur duur ah ayagoo maraayo oo haddee saxara ah oo qof marayso cidlo ay tahay aysan jirin, aa naagtaani waxay tidhi, xaaji, waxaan rabaa In musqul aan yani duurka u aado. Waayahuu dhahay, casiir iyo adduunya si isugu daldalaysay musqul u baahashata, meeshana waa duur. Waayahay tiri, way degatay meeshii duurkay musqul u aaday. Hadday u aaday, isla markiiba shaydaankiyaa rig kusoo yiri asaga. Wuxuu yiri, naagtan indhaha adag yaa ee kugula soo hortaagan, waryaa inaa isa kaa furaan rabaa oo ninkaas aan guursado, adoo naftaada u hurtay, ma hadday sheekadaa kuu keentay oo hantidaadii dhanna la degtay? Iska daayuu yiri, hadda cid ii jeeda ma lehe, kow maan ka siiyo. Ayadiioo duurkii usii socto uu bahal dhagaxa inta qabsaday uu nafta uga qaaday kow, uu yiri, cid ku arkayda ma lehe, eeyuhu iyo bahalladu halkaa kugu cunaan, jisahaagu waa saas, balaayo kula qaainsanaatee qaa'inada yahay. Jaf waa uu soo baxay, gaarigiisuu soo kacsaday, ilmihiisiyuu markii la gurigiisuu horta imaada, dig wuu iska seexday. Kabacdi ilmihiisiyuu doonta, wuu soo aruursaday, guriguu keensaday, cuntuu u samayste. 2 beri kabacdi wuxuu go-aansaday in faamilkiisa halkii ay kasoo jeedaan ee Qubrus inuu ilmihiisa oo dhan uu geeyo. Ilmihii oo dhan uu aruuriyey, wadankii uu geeyey. Kabacdi ehelkeedii wuxuu wacay 2 maalin markay kasoo wareegatay. Haddii uu wacay, wuxuu dhahay, dhageysta, gabadhiini waa ay geeriyootay. Yaa cidii baroor oo maxaa ku dhacay? Londonay waxay u aaday dhakhtar, waa ay dhimatay, halkaasaa lagu aasay. Ilmihiina aawe? Ilmihii anigaa waday, faamilkaygaa u geeyey. Ooma markaa ilmahaagii wadatay oo ilmahaagii 2 maalin kadib markaad wadato oo ciddiinii ehelkiinii u geysatay, anagana soo wacee. Way ku xanaaqeen. Ciddiisina wuxuu yidhi, xaaskaygii waa ay dhimata, London ay ku dhimatay, ilmahan iyo haaya. Asaga Imaaraadku usoo noqday, shaqadiisii iyo noloshiisii uu ku laabtay. Xaa dhacay hee kadib? Ilaahay wuxuu kashifaayo waxa waaye si layaab leh u kashifmaayaane. Wiil dhalinyaro ah oo Imaaraadka kasoo jeeda aa ileenba isla maalinkii gabadhan uu ninkan soo dilay wuxuu aabihiis u waday isbitaal. Duurkaas wadada, duurkii wadada ahaa ay soo mareen, wiilkiyaa musquul u baahday. Isla bartii gabadha ay musqusha u aada uu u aaday, saa meeshaanoo wuxuu arkay dhiig dhalalalala, yacni xadkabax ah umalaysa geel in lagu bireeyey asoo daadsan yahay. Warxay taha dhiigan? Waaba uu kasoo cararo, baabuurkiisuu kacsaday, meesha boolisku aado. Wuxuu yidhi, halkaas aniga waa ka shakiyey, dhiigaana daadsan, dhiig bini aadanuun usoo uraaye, ordoo ka war doona. Waayahe, waa ay boolisku ay soo baxeen, meeshii fiiriyeen, gabadhii waaba gabar ajnabiyadoo Imaaraadka kama soo jeedo. Kabacdii basamaad yani gacmaha laga fiiriyey, waa laga waayey. Sheekadii meel yacni raadkeeda lagu sheego aa la gara waayey. Aaw ninkan xaaskiisa dilana wuxuu isleeyahay, khalaas, ciddiina inta ka imaadaan, maxaa la dhahaye, Libiya gabadhoodii Imaaraadka soo raadimayaan. Laakiin inta loo yara qabsadeen oo dowladdii Imaaraadka lasoo faragashtay oo gabadhoodii raadiyeen, aqiiran waxaa lasoo helay in gabadhii Imaaraadka ay ku dhimatay. Liano xataa waxay raadiyeen ninkii London ay ku taqaanay ee reer Libiya isla ahaayeen. Kiiyay raadiyeen, kii wuxuu yiri, anigaa soo baarayo. Gabadhii waxaa la sheegay inaysan London soo gelin oo bilka hore ugu dambeysay. Ugu dambeyntii ninkii waa kuu kashifme, isagayaa lasoo qabte. Waxaa la yiri, issheeg, adiga cidaan ahayn kama dambeynin, gabadhaana adigay xaaskaaga ahayd. Aqiiran waa uu fashil. Wuxuu yiri, naagtan kori hoosaa ula hadlay, qaa'imada igu noqote, nafteydii maalkeyga u hure, saasayna ii qiyaantay. Hal daqiiqa igu soo dhacday inaan kow ka siiyo, waana aan ka siiye. Sidii ayuu asagiina xabsi ku galay. Macnaha markaa idin kula wadaagayaa waxay tahay, waxaa la yiri goda qiyaamo waa maran yahay qofku. Haddii qofka uu la noolyahay uu ka heli waayo asagoo xadgudub iyo qiyaamo suubin, asagoo qofkii asagoo kusii danaysanayo inuu qorsheeyey inuu iska furo, inaysan ahayn wax qurxoon. Ay tahay in labada qofba ay xaq u leeyihiin oo qofkan ay dhihi karaan, nolosha ma kula sii wadi kari, iga raali noqo, inaan nolol kala samaysto ayaan jeclaystay. Wax aad xaq u leedahay marka wado qaldan weligaa ay Allaha ku raadin. Ka waran haddii aad saasoo kale qaatimo xumo ay gabadhaas ku dhimatay? Qofka hadduu ku dhinto waa wax aada looga naxo, aadna looga xumaado. Qiyaamada sideedana aqiiran waxay kusoo biyo shubataa musiibo iyo waxay kusoo biyo shubataa khasaaro. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi